بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, niyaddiina khayr u sheega. Kuwa aan waxba aqoonin baa tagay ICJ oo maanta ummadda Soomaaliyeed war ay ka sugaysay, juhallo ah, aan waxba qorin, waxna akhrinin oo aan la isku halleyn karin baa meesha joogo. Gurmud Qaran waad u dirsateen. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo wakhtigan xaadirka hadda aan taagannahay waxa gudaha u galay maxkamadda ICJ, dhegaysigii baa socdo, insha Allahu tacaalaa. Gurmud Qaran mar hore noloshiini bay ku tiirsanayd, xogta dhabta ayaad ka heli jirteen, sababtoo ah jaahil oo mooryaan ah xog kama sugaysaan. Gurmud Qaranna sababo jira awgood wuxuu joogaa caasimaddii Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Waan dareensanahay inaad welwelsantihiin, waan dareensanahay inaad runtii quluubtiinnii aad iyo aad ay ula socoto xaaladda soo yeeri doonto, maxaad maqli doontaa. Niyaddiini khayr u sheeg. Waxaa deertaan gudaha ugu jiro oo dhegaysigii baa socdo. Ilaa maxkamadda dhexdeedii aan ka helay waxay ii xaqiijiyeen in wakhtigan xaadirkaa wasiiradii iyo, hadduu Ilaahay kuu roanya, kuwii maxkamaddii hortaagnaa oo aad warka sugayseen, Gurmud Qaran, maanta waad xasuusteen, soo maa? Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Gurmud Qaran meeshuu joogo war dhab ah ayuu ka keeni jiray. Waad aragtaan ayagoo malaayiin ah wakhti aan loo baahnayn bay meesha isugu tageen. Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, break newska ma akhrin karaan, wakaaladaha wararka waxba kama yaqaanaan, meelaha wararka United Nationka laga daalaacdo ma yaqaanaan. Wararkii u dambeey aan soo akhriyey wakaaladaha wararka caalamka sida United Nationka Twitteradoodii kulli dhammaan wakhtigan xaadirka waxaa socdo oo lagu guda jiraa, insha Allahu tacaalaa, kiiskii marka hore in la akhriyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Looyaradii ee baarshi maxay ahayd? Waxaa xaadira looyaradiiba soo xarooday, waxaa xaadir ah wakiiladii Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya, waxaa xaadir ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, garsooriyaashii maxkamadda ICJ. Insha Allahu tacaalaa daqiiqadii yar baa idinka xigo. Niyadda kheer ha loo sheego. Soomaaliya way guulaysanaysaa, badda annakaa iska leh, murun kama taagno. Marka insha Allahu tacaalaa mar walba waxaan idin leeyahay niyadda furo oo qalbiga hala furo. Insha Allah Soomaaliya way guulaysatay. Keliya waxaan u baahannahay inaan difaacno baddeen, baddaan Soomaaliyeed inaan difaacno waa laga maarmaan waay. Saqiir iyo kabiir annakaa iskale, gorgorta lagama geli karo. Baddu waa tan, waad aragtaa, soo ma? Baddii Soomaaliya nafsadeedii, baddii oo lagu leh oo dad ah waa tan, baddii oo qof ah, baddii Soomaaliyeed oo qof ah waa tan, waad u jeedaan, soo ma? Baddii oo qof ah waay. Yaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa Gurmud Qaran wakhtigan xaadirka warbixinta idinka soo siinaayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Caasimadda Muqdisho nabad ayaan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Bad idinkaa iskale, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Xukunkii waa lagu dhawaaqayaa, afkaa lagu hayaa, mikrofanadii waa diyaar, warbaahinadii waa diyaar. Ducada ha la badiyo, insha Allahu tacaala. Duco ayay rabtaa baddu, baddu ducay u baahan tahay. Baddan sababta baddan siday ku timid waad ogtihiin. Baddan waxaa waaye waa baddii dhaxalkii awowaheyni waaye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ka dhexayso, difaac bay u baahan tahay. Badda Soomaaliyeed waa tan, waad aragtaan, sooma? Baddii Soomaaliyeed waa tan, waa tan baddii Soomaaliyeed, quruxdeedii, haybadeedii, sharafteedii. Dad la'aan baa hayso, tuug baa helay, daalim baa dhacay, malaal oo dallaal ah oo cadow ah ayaa sidaas u galay, damcay inuu cadow siiyo, ku ilmo korsado, waa laga diiday. Nabadii Nolol baa dib u soo celisay. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Xisbiga Nabadii Nolol ha guulaysto, tiim Gurmud Qaran ha guulaystaan. Maanta waan dareensanaya inaad war u baahan tihiin, waa weydeen ood ku ilaa mooryaan siday waa iska mooryaan. Mooryaan baa meesha tagtay, tuugo YouTubeley baa tagtay, tuugo oo YouTubeley ah, YouTubeley baa meeshii tagtay oo aan waxna qorin, waxna akhrinin, mid madow Allah ku yaqaano. Marka maalinkii Gurmud Qaran meesha joogay waad ogeydeen, ayadoo xaaladdu khatar ahayd ayaa waxaa dhacday oo mar walba inaan idiin soo tabino wararkii u dambeeyay xaaladda badda step by step iyo difaacii badda Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Kugu badan idinka aad hayaysan jirteen oo hebel aqoon-yahan waay, waa saas, aftahan waay ayaad ku haysan. Adeer macan, meeshaan maanta wiil hoog unbaa warka keeni karaa, wiil hoog, wiil hoog ayaa warka keeni karaa. Marka waxaan leeyahay Gurmud Qaran iyo tiimkiisa ha waaraan, Nabadii Nolol ha waarto, Soomaaliya ha guulaysato.
Badda idinkaa leh, waana lagu dhawaaqayaa. Mikrofonku waa diyaar, warbaahintu waa diyaar, hadduu Ilaahay kuu roon yahay TV-da caalamku waa diyaar, international communityga waa diyaar, United Nationku waa diyaar. Calanka Soomaaliyeed, Soomaaliya, hambalyo, hambalyo, hambalyo! Guush idinkaa iskale. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolato. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Gurmud Qaran, nabadii nolol.